Wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Caweyska Washington oo sabti kasta ka dhegaysataan idaacadda fiidnimo ee VOA. Hormarno haweeney u dhalatay dalka Uganda, isla waddankaasina ku nool haatan, oo da'deedu tahay 37 jir, ayaa Ilaahay ku arsaaqay inay dhasho 38 carruura. Haweeneydaasi waxaa la guursaday iyadoo yar oo 12 jira, carruurteedana mararka qaar waxay dhashay afar mataana ah. Sheekada inanteenaasi ree Afrika ee la yaabka leh waxaa soo akhriyey, haatana istuudiyaha ila jooga, Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Sahray, kolley gabadhan waxaan filayaa qofkii arkay unba arkay. Markaad sidaa u aragto muuqaalkeeda iyo caruurteeda iyo kooxda barbar taagan iyo weliba siday koox dhan saa u barbar taagan yihiin, adaaba garan karaya waayaha iyo xaaladdu siday ku sugan tahay.
Waan garta.
Haweeneydan magac maskiinka ma aha, magaceeda waxaa la yidhahdaa Nabatanzi baa la yidhahdaa.
Waan garta.
Waana haween u dhalatay waddankaas, aadubaa tilmaantay, waddanka Uganda u dhalatay.
Waan garta.
Marka haweeneydan arrinka cajiib ka noqday waxa weeyaan da'deedii iyo waxaa kala weynaaday tirada carruurtay dhashay.
Waan garta.
Iyada da'deedu waa 37 ama waa 37, carruurta dhashayna waxa weeyaan 38 carruur ah. Markaad aragto waxaad arkaysaa odaygeedii iyo iyadii iyo 38-kii carruura, 40-kaa qofba hal mar meel soo wada istaagaya.
Allah yacisag, waana qoys qura.
Waana hal qoysa qura.
Cabdixakiinow, gabadhii markaa haddii ay da'deedii tahay 37, carruurtay dhashana ay yihiin 38, dadka qaar waxay isweydiinayaan ma ilaa dhalashadeedii bay sanad walba ilmo dhalaysay, ilan da'deedii iyo carruurtii waaba ka badanay.
Halka hal xidhaalaha ee qofkiiba maxaan ku dhaha iskaga xidhi waayeysa ee uu ka yaabaya waxa weeyaan marka la yidhaha gabadhani waa 37 jir, carruurtii dhashayna waa 38.
Aad iyo aad.
Laakiinse Sahraay, waxay gabadhani ay u dhashay lix jeer oo mid laba jeera.
Waan gartay.
Afar jeer oo midkiiba ay saddex carruura dhashay.
Afar jeerna markiiba waxay dhashay saddex mataana.
Afar jeer oo iyadii markii mid kasta waxay dhashay saddex mataana.
Waan gartay.
Iyo saddex jeer oo markiiba ay dhashay, maxaan ku idhaahdaa, afar carruura.
Waaw.
Sidaasay ku dhashay. Waxa weeye lix jeer oo min laba ay dhashay, afar jeer oo midkiiba ay saddex dhashay, saddex jeer oo midkiiba ay dhashay afar carruura, iyo hal maroo kii ugu dambeeyey iyadana ay dhashay ilmo carruura.
Waan gartay, ilmo keliya.
Ilmo keliya.
Marka haweeneydan yaa ka umuliya? Dhakhtarka afar caruura ka dhalinaya halkuu joogaa? Bal tafaasiil ma laga bixiyey lix intaa jeer ee ay carruurta dhashay sidaa u umushay iyo caafimaadkeedu siduu ahaa?
Haweeneydan Ilaahay kuma dhibinba, Sahray.
Waan gartay.
Haweeneydan inta jeer ee ay dhashayba waxay ku dhashay gurigeeda dhexdiisa, marka laga tago umushii ugu dambeysay oo 4 bilood ka hor ahayd oo ay gurigeeda ku dhashay. Inta jeera kaleba Gurigeeda ku umushay.
guriga ku umushay. Kaa u dambeeyin bay cusbitaal ku dhashay.
Kaasoo keliya ma cusbitaal la geeyey, waa kii ugu dambeeyey, qalliin bay u baahatay oo waa lagu qalay.
Bal cilmiga Ilaahay.
Inta kale caadi bay u dhalaysay, gurigeeday ku dhashay marka.
Bal cilmiga Ilaahay, Cabdixakiina, waxaa la yaab leh markay afarta carruuro dhalaysay lama qalin, dhakhtarna lama geyn, laakiin markay hal xabo dhalaysay qalliin bay gashay, cusbitaal baana la geeyey.
Cilmigaa bada.
Gabadhan goormay guursatay? Ninkeedu waa nin caynkeeya? Dadku waxay isweydiinayaan 38-kaa carruuro imse nin baa u dhalay?
Gabadhani, Sahray, waxay guursatay iyada oo 12 jira. Gabadh aad u yar bay ahayd, aad u yar, da'deedu ay yar tahay. Weliba 12 jir ha ahaatee may guursaninoo nin dhalinyaro isheleen oo isla koreen oo da'dooda ay isku mid yihiine. Waxay guursatay nin da'da in badan ka weyn.
Waan gartay.
Oo 40 jira. Laba laab iyo wax ka badanba ka weyn.
Aad iyo aad.
Ayay guursatay. Mar la weydiiyey waxay sheegtay inaanay garanaynba ama aanay xasuusnaynba xilligay guursatay, maadaama ay yarayd. Aabaheedun loo tegey, dhaqaaloon la siiyey, kadibna ay sidaasun ku baxday oo ay guurkii ku gashay, inaanay garanayn xilligaasi guurku wuxuu ahaa say ahayd intaba. Dabcan ninkeeduna xilligaasi waxay tilmaantay inuu dee xaasas hore iyo weliba dee marweyn hore uu soo maray oo uu soo lahaa, oo isaguna dee ay wax usoo horreeyeen, maadaama da'diisaba ka muuqato nin 40 jir uu yahay.
Waan gartay. Markaa ninka 40 jirkaa xaasaska hore lahaa, dee markii uu gabadhan guursaday afar afar iyo saddex saddex iyo laba laba midho soo daysay ee 38 carruura malayso, waxaan malaya dee haweenkii kale albaabadooda loo soo xidhay oo hadal ma jiro, meel looga haleelo male.
Intanaabun kama badinaynba markii 40 halkan uu joogaan ku dhowaad 38 carruura. Dee hawlihii kale iyo carruurihii kale soo kordhayay dee Ilahay baa bixiya.
Xafiisyadoodii waa lasoo handaraabay.
Kuwa albaabada loo soo laaba, wax kale ma jiraan.
Waan gartay. Marka Cabdixakiinow, dhaqaalahooda ma laga warramay? Ilaa 38 caruura oo iskuul tegaya oo qaarkood yaryar yihiin, qaarna waaweyn yihiin.
Dabcan noloshu way adag tahay, sidee waxaasoo caruura ay noloshooda kafaalo qataan? Weliba sawirkii aada tusaysay markaan arkay carruurta waxay u muuqdaan carruur caafimaad qabto, xooggan oo jaafaajuglayaalahoo dee maaragtay si fiican u koray.
Waad ka dareemi karaysaa markaad muuqaalkooda aragto inay yihiin qoys saboola. Dabcan Sahray, waa qoys saboola, hanti badanna ma hayaan, waxay ku nool yihiin goob tuulo ah. Dabcan dhaqaalahooguna maaha dhaqaalo buuran oo la odhan karo de way kafeeyaan oo 40kan carruur ku dhawaadkan amaba 38kan carruura iyo labadii waalid iyo nolosha dhan ay ku kafeeyaan. Marka muuqaal ahaan waad arkaysaa labiskay xidhan yihiin, noloshay ku nool yihiin, gurigay ku jiraan, tiradoodiyo badan. Hooyada waad arkaysaa daal baa ka muuqda iyo waxaa ka muuqda, maxaan ku idhahdaa, dee maamulka iyo nidaamka iyo weliba mas-uuliyadooda iyo cuntadooda iyo carruurta intan oo dhan inay la tacaalaysa iyada iyo odayguba waad dareemi karaysaa. Marka waa qoys saboola dabcan, maaha qoys dhaqaale iyo awood badan iyo wax badan haya.
Laakiin beerahoodaasay isaga tiirsan yihiin baa laga yaabaayo, garowgoodaasay iska cunaan iyo cambuuladoodaas.
Waxay soo helaan bay intay bogga geliyaan bay jiibsadaan.
Waan gartay Cabdixakiin, oo markaa habla iyo inamo imisay kala yihiin sideeddaa carruurahay?
Sahray, carruurtani 38ka ahi waxa weeyaan 10 ka mid waa gabdho ama waa hablo, qofba siduu u yaqaano, halka 28ka kaloo inta soo hadhayna ay yihiin wiilal.
Waan gartay. Ka u weyni waa imise jir, ka u yarisa waa imise jir carruurta?
Ninka ugu weyni waxa weeye carruurta ama ilmaha ugu weyni waxa weeye 23 jir, halka ka ugu yarna yahay oo kii ilmihii ugu dambeeyey dhashayna waa 4 bilood. Saare, arrinka cajiibkii odayaashii hore Soomaalidu hadday maqli lahaayeen, nin odayo 28 wiil leh, berigii dee wiilasha aadka loo raadinayay.
Aad iyo aad.
Walow da imika la yidhahdo hadda gabdhihiiba adduunkii Soomaali badan iyo qoysaskii la dabaashay oo ka waxtar iyo waaya batay.
Marraa Waaxid.
Haddana berigii aadka loo raadin jiray ee wiilashu ay qiimaha lahaayeen ee nin kastaa ku ducaysan jiray inuu wiilal helo. Bal waxaad suuraysaa nin odayo layidhi wuxuu leeyahay 28 wiil baa soo barbar istaagaya.
28 wiil. Caadi maaha.
Waxa weeya ninkaasi nin nuclear haysta kama yara ama kama hooseeyo.
Ciidamo badan buu leeyahay oo cirkiiyo dhulkaba ah.
Hubka darandooriga u dhaca waxba uma dhinaan filayaa. Marka waa ragga odayaasha la dhegeystuu ka mid noqon lahaa Soomaalida hadday noqoto.
Aad iyo aad. Waan gartay. Cabdixakiina, waxaa kala jirtay murti Soomaaliyeed oo tidhaahda haweenkii geelaba waa la hidda raacaa. Dee hablaha ay dhashay ee 10ka hablooda, dee iyagana haddii la guursado waxaa laga rajaynaya inay 30 iyo in ka badanba dhalaan sida hooyadood. Dee meen hablihii imika lasii carbuunan inkastoo yaryar yihiinba?
Walow saare ay yaryar yihiin. Arrinka cajiibka ahee ku jira waxa weeye gabadhani waa la eegay, dhakhaatiirtu way eegeen. Waxay yidhahdeen arrinkani waxa weye waa genetic ama waxa weeye waa hidisidaha ama waa hidaraac waxani.
Waan gartay.
Waana wax ku jiro inta badan beedka ama waxa la yidhaahdo Ugxaanta ku jirta ayaa tiro badani ay gelayaan meeshii oo samaysmaysaa.
Ugxaanta.
Marka kolley qofkii doonaya tiro intan badan ee waayaha iyo calafkuna ku simaa, waxaan filayaa inaanu ka labalugoodinaynin.
Dee shanta qaaradoodba qoyskaa wuu u baahan yihin. Wadamo badan baa jira imika oo dadkoodii aad tarankooda uu aada u yar yahayoo laba iyo wax ka yar un dhalo, qaarkood laga mudayo. Dee markaa haddii imika reerkaas oo kale iyaguna de saasoo kale beelo dhan usii daynaya.
Inay dowlado badan dalban doonaan.
Weli waxaad naga dhegaysanaysaan barnaamijka Caweyska Washington ee VOA. Haatana waa qaybtii hal abuurka iyo heesaha oo uu caawa marti iigu yahay suxufiga, maansayahanka, islamarkaana ka mid ah abwaanada heesahooda loogu jecel yahay waayahan dambe, waa Sidiiq Maxamed Burmad, oo markii aan shaqada warbaahinta ka bilaabay idaacadda Raadiyo Hargeysa ka mid ahaa asxaabtii ama wariyayaashii aan ugu tegay idaacadda ee halkaasi iigu soo dhoweeyey. Sidiiq waxaan ku aqaanay inuu yahay suxufi xirfadyahana oo aada ugu wanaagsan samaynta barnaamijyada iyo baaritaanka wararka, balse waxaan mar dhoweydun ka war helay inuu isagu leeyahay heeso badan oo aan qudhaydu xiiseeyo oo aan in badan dhegaysto. Sidiiqow, dee marar badan baynu isugu nimi stuudiyow war amaba barnaamij inagoo ka sheegayna, balse caawa waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kugu soo dhaweeyo barnaamijka Caweyska Washington.
Sahre Ciidla Nuur, oday waan dhowahay walaalo, aada iyo aad.
Sadiiqow, su-aashayda koowaad waxay tahay, goorma kuugu horreysay oo ereye intaad samaysay aada hees ka dhigtay?
Horta Sahraay, amar Ilaahay, erayo samaynta haddii laga hadlayo waan yaraa markii aan bilaabay oo meelaha waxay ahayd 97kii bay ahayd.
Waan gartay.
Waan xasuustaa hees Somalilandna baan qorayo ka yara jajaban oo markaasaa wargeyska Jamhuuriya beriga caan ahaa.
Waan gartaa.
Alla igu weyneyde, markaasaa Jamhuuriya xarunteedan daydayi jiray saan ugu soo qoro. Waxaan haystaa darsaban baan ahaa.
Waan gartaa.
Marka way ila weyneyd tixdu qofka halabuur haddii uu wax abuuri karayo, haddana way la kortaa isaga iyo da'diisa iyo waayo aragnimadiisa.